Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 17 May 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Jawiga waa uu degan yahay xilligani Bariga Dhexe. Waxaa la wada dhowrayaa suurtagalnimada saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda mar kale in ay hardami doonaan dowladda Maraykanka iyo Israel oo qorsheynaya in duulaan weyn ay ku qaadaan dalkaas Iiraan. Iiraan sidee ayay arrimahaasi uga diyaar garowday? Maxay qadka teleefonka ay uga wada hadleen Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa sidee xaaladda magaalada Teheraan iyo sidoo kale qaabka loo dareemayo in duulaan xoogana uu ku wajahan yahay magaaladaasi? Barnaamijka ayaan ku qaada dhigi doonaa. Hal isbuuc gudihiisa 105 askari ayaa looga dhaawacay Israel dagaal qaraar oo ka soconaya koonfurta waddankaasi Lebnaan. Israa'iiliyiintu waxaa sidoo kale laga dilay saacadihii lasoo dhaafay laba sarkaal oo muhiima oo wax ka hogaaminaya dagaalka ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Muxuu yahay dagaalka culus ee koonfurta Lubnaan ka socda ee Xisbullah ay ka wado, Israa'iilna ay ku la-anayso? Faahfaahin iyo falanqeyn iyo qaabka ay warbaahinta ay uga warbixinayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan halkan ku jeexjeexi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ama halkan hadda daawanaya muuqaalkan, inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaada la wadaaga. Waxa ugu yar aad noo sameyn karto waa inaad aragtidaada meesha aad joogtid aad qaybta hoose ee commentiga ama aaraada aad inoogu dhaafto. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii weli habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag. Xaalad deganaan oo aamusan ayaa la dareemayaa Iiraan, Israel, Maraykanka. Bariga Dhexe waxa uu galay jawi deganaan oo aamusan, taas oo loo fasiraya ayaa layidhi in uu soo dhowaaday suurtagalnimada dagaal ay mar kale fooda ay zari doonaan dowladda Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Magaalada Tehraan saacadihii lasoo dhaafay diyaargarow ayaa la dareemayay. Iiraaniyiintu waxa ay banaanka ay soo dhigeen dhammaan hubkoodii dhulka ugu jiray. Sidoo kalena waxa ay jaanis ama fursad ay u heleen tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay in hubkoodii dhulka ku jiray ay banaanka ay usoo saaraan. Ilaa iyo 500 oo gantaal ayaa waxa ay heegan ballaaran ay ugu jiraan haddii uu dhaco duulaan kale oo ay Maraykanka iyo Israel ay ku qaadaan saacadaha ama maalmaha soo socda waddankaasi Iiraan, in jawaabtu ay ka cuslaan doonto kuwii hore, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale weji kala galaysa. Haddii aynu fiirino, waxaa la tilmaamayaa in ay jirto qorshe ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca Israel oo ay wadaan oo ay doonayaan in mar kale weerar xoogana lagu qaado waddankaasi Iiraan. Barta Axios la yidhaahdo ayaa waxa ay leedahay Netanyahu ayaa qadka teleefonka waxa uu kala hadlay arrimaha waddankaasi Iiraan. Bartan waxa ay tidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha ayaa qadka teleefonka ku wada hadlay. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa tabinaysa suurtagalnimada in labada mudane amaba labada madaxweyn amaba madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel ay ka niqaasheen sidii dib loogu bilaabi lahaa dagaalka ama duulaanka waddankaasi Iiraan. Warbaahinta rasmiga Israel ayaa waxa ay leedahay labadoodii muddo ka badan bar saac ayay waxa ay qadka teleefonka uga wada hadlayeen suurtagalnimada in la ambaqaado ama dib loo bilaabo dagaalka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Iiraan, iyadoo Trump uu weli uu ku guda jiro booqashadiisa waddankaasi China. Dowladda waddankaasi Iiraan aada ayay uga diyaar garowday. Waxaynu eegi doonaa Aljazeera iyo warbixinada ay arrimahaas ay ka qoreyso. Maanta maalintii 79aad ayuu gelayaa, daawadayaal, dagaalka markii uu bilowday ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan 28-kii Februaayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa Truth Social uu ku baahiyey sawir lagu sameeyey AI oo ku saabsan maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ka dambeeyaan maraakiibta waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in uu ku dul qoray in deganaanshiyaha ka hor dabeesha amaba dabeesha kahor, maadaama waxa uu ula jeedaa.
In deganaanshiyaha uu ka dambeyn doono dhibaato ama dagaal xoogan mar haddiiba la galay xaalad aamusnaana, ayuu leeyahay. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan ma u diyaarsan tahay in markaan mar kale ay guulo waaweyn ay ka gaarto dagaalka ay ku soo qaadayaan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaynu weli falanqeynaynaa arrimaha Bariga Dhexe. Maanta maxaa dhacay waynu kula wadaagi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Xaruntii tamarta nuclearka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa diyuurado nooca aan duuliyaha lahayn lagu weeraray. Imaaraadka durbaba waxa uu wacad uu ku maray in uu aargudan doono uuna u jawaabi doono dowladda waddankaasi Iiraan uu dusha uga tuuray in weerarkaasi diyuuradaha loo adeegsaday iyadoo inay ka dambeysay. Haddaba dowladda Qatar ayaa goordhaweed war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay si kulul ay u cambaareynayso beegsiga xarunta Baraka la yidhahdo ee tamarta nuclearka ay la bartilmaameysaday ee diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa ay ku baaqday in wadamada ay ka fogaadaan wax walba oo hurin kara xiisada hadda Bariga Dhexe ka taagan, oo laga baqdin qabo in dowladaha Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iilba in ay fooda ay isdari doonaan. Waxaa jirta xaalad ay warbaahinta hadda ay hadal hayaan oo ku saabsan in suurtagal ay tahay in mar kale dowladda waddankaasi Iiraan, Maraykanka, Israel ay dagaalami doonaan. Waxaa fashil uu kusoo dhammaaday wadahadaladii maalmahanba garwadeynka ay ka ahayd dowladda waddankaasi Bakistan oo la doonayay in xiisadda lagu dejiyo, balse malafka Iiraan markii miiska la keenay waxa ay dowladda Maraykanka ay soo hordhigtay shuruudo oo ay xoog uga qaadan weysay dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintuna waxa ay ku adkaysteen in wax dagaal looga qaadi waayo inaysan suurtagalba ahayn in miis wadahadal diblomaasiyadeeda looga qaado. Maxay kula tahay arrinta dalkaasi Iiraan? Waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, Israa'iil waxa ay jab xoogan ay kala kulmaysaa kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Saacadihii lasoo dhaafay laba sarkaal oo muhiima oo ciidankooda Gulaani la yidhaahdo, kuwooda ugu khatarta badan, tababarka fiicanna haysta, ayaa looga dilay dagaal ka socda dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Isbuucii lasoo dhaafay oo keliya 105 ruux ayay xaqiijiyeen oo askartoodii ah Israa'iil in looga dhaawacay weerarada iyo dagaalada ka socda koonfurta waddankaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah tani waxa ay ku tilmaamtay guulo waaweyn oo jiidaha hore ee dagaalka ay kasoo hoyeyso, waxaana jirta khasaare xoogan oo soo gaaraya dhinaca ciidamada Israa'iil. Waxaana ugu dambeeyey sarkaal muhiim u ahaa howlgalka ay Israa'iil ay hadda ay ka wado koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxaa la yidhi oo hadda ay indhaha ay kasii jeedinaysaa Israa'iil dhibaatada iyo khasaaraha xoogan ee kaga socda dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan, iyada oo doonaysa in dagaalka Iiraan dib loo bilaabo, maadaama ay aada ciidankooda ay ugu laadeen, ayaa la yidhi, dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa ah oo ay kooxda Xisbullah ay kula jirto ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Aragtidaada, Xisbullah maxay tahay taatikadan dagaal ee cusub oo ay ku leynayso ciidamada Israa'iil? Maxayse uga dhigan tahay dagaalada noocani oo kale ah? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixino ay soo kordha muuqaaladeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaase inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkana Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.